Ka xog badan doonista midnimada Soomaaliyeed oo runtii asal ah. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Israa'iil waa dal aan isagaba la aqoonsanayn, marka wax macno badan ay samaynaysa ma laha. In runtii habeen qiimo badan Soomaalida meel walba joogto qiimo ugu fadhiyo u ahaa bilow xorriyad dalka uu helo, kuna dhammaaday midowgii labadooda gobol ee Jamhuuriyadda ka samaysmay. Waa habeen garan kartaan, habeen Soomaaliya dhalatay oo runtii ay u ah ilayska maanta joogo bilow. Marka habeen qiimo badan wey.
66 sano kadib midnimadii ma jirto, xoogaa way dhaawacan tahay. 30 sana la raadinayay, dadaalka halkuu mara?
Horta marka hore midnimo dhaawacno. Soomaalidu meel kastoo joogto waxay aaminsan tahay hal dal oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waa laga yaabaa in dalkan uu horey u soo maray burbur iyo kala daadsanaan, waddankao dhan haraysay, meel walba gaartay, laakiin maalinkii la soo celiyey Jamhuuriyadda saddexaad ilaa maanta waxaa laga shaqaynayaa Soomaali gudaha iyo dibadda in lasu keeno oo la mideeyo. Wayna ku dhammaanaysaa, insha Allah.
Wasiir, sidaan ognahay Israa'iil ayaa faragelin ku haysaa madax banaanida Soomaaliya. Bal ka warran arrintaas.
Waxaa ka xog badan doonista midnimada Soomaaliyeed oo runtii asal ah. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Israa'iil waa dal aan isagaba la aqoonsanayn, marka wax macno badan ay samaynaysa ma laha. Waxaa ka xoog badan rabitaanka iyaga dadka ay leeyihiin.
Wasiirka kalluumaysiga tahay, burcadbadeed ayaa laga sheegayaa deegaanada Puntland. Arrimahaas maxaa kala socotaan wasaaradda dadka?
Adduunka dhan kala burcadbadeed hore u jiri jirtay, wax cusubna ma ahan. Hadday wax jiraanna waxa jira waa la xalin doonaa si dhaqsa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad waa mahadsan.